Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalada muslimiinta oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aynu kaga hadli doonno guryaha dhaadheer ee ka taagan hareeraha Kacbada iyo mucjisada xadiiskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma ogtahay, walaal, in guryaha dhaadheer ee ka taagan hareeraha Kacbadu inay ka mid yihiin calaamadaha saacadda qiyaame? Sidoo kale ma la socotaa kanaalada dhaadheer ee ka qodan buurta Maka iyaguna inay ka mid yihiin calaamadaha saacadda qiyaame? Dhanka kale, dhuumaha dhaadheer ee soo qaada iyaguna biyaha Zamzamka ama qasabadaha qaboojiya iyaguna inay ka mid yihiin calaamadaha saacadda qiyaame? Wuxuu Ibnu Abi Shayba ku soo saaray kitaabkiisa musanafka ah xadiiskan can Yacla ibnu Cataa can abiihi qaala: kuntu aakhidan bilijaami daabbati Cabdillaahi bni Camru, faqaala: kayfa antum ida hadamtum lbeyt falam tadcuu xajaran cala xajar? Qaluu: wanaxnu cala alislaam. Qaala: waantum cala alislaam. Qaala: huma maada? Qaala: huma yubna axsana ma kan, faida ra'ayta Makkata qad bacujat kadaa'im wara'ayta albinaa'a yacluu ru'uusa aljibaali faclam ana alamra qad adallak. Yacla ibnu Cataa wuxuu ka wariyey aabbihii inuu dhahay: waxaan ahaa mid hayay hoggaanka daabaddii ama hashii Cabdillaahi bni Camru bn Alcaas radia allahu canhuma. Markaasaa wuxuu dhahay: ka warrama markaad dumisaan beytka oo aydan reebin dhagax dhagax? Waxay dhaheen: markaa ma islaam ayaanu nahay? Wuxuu yidhi: waxaad ku sugan tihiidin islaamka. Wuxuuna dhahay: markaa maxaa xiga? Wuxuu dhahay: markaa waxaa la dhisayaa mid ka wanaagsan. Haddaad aragto Maka oo la qoday dhuumaheeda, oodana aragto dhismaha oo ka sarreeya buuraha madaxeeda, ogsoonow in arrinkii ku soo hadhiyey. Xadiiskani wuxuu ku dhammaaday Cabdullaahi bni Camru bn Alcaas, Ilaahay raalliha kaada isagaya aabihiibe. Waana suurtagal in Cabdilaahi xadiiskan uu ka maqlay nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, maadaama uu ahaa Cabdilaahi saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka. Waxaa kale oo suurtagal ah in Cabdilaahi uu fasiray axaadiis kale oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista saxiixa ah ee nebigu uu ka warramayo in geeljirihii kabaha la'aa ay dhisanayaan guryo dhaadheer oo ayna ku baratamayaan. Waxaa kaloo xadiiskan xoojinaya axaadiis kale. Can Cabdillaahi bni Camru bni Alcaas annahu qaala: idaa ra'ayta albinaa'a irtafaca ilaa Abi Qubaysin wa jara almaa'u fi lwaadi fakhud xidraka. Cabdillaahi bnu Camru waxaa laga wariyey inuu dhahay: haddaad aragto dhismaha oo sara maray Abi Qubays, Abaa Qubays waa buurta Maka e, biyuhuna ku socdaan waadiga, qaado digtoonidaada. Waxaana soo saaray Cabdirisaaq. Xadiiskanna waxaa ku jira Yaziid ibnu Abi Ziyaad oo ah nin daciifa. Si kastaba ha ahaatee, labada xadiis marka laysu geeyo abtirsiintooda iyo warka ay xambaarsan yihiin waa lasoo xigan karaa. Macnaha guud ee ay ka warramayaanna waa in magaalada Maka dhismayaashoodu ay ka dheeraanayaan buuraha magaalada Maka, in la qodayo kanaalo iyo dhuumo iyo biyaha Zamzamka oo soconaya iyaguna oo qasabado iyo dhuumaba ay raacayaan. Dhacdooyinka xadiiskan uu ka sheekaynayana waa la arkay intoodaba, oo Kacbada hareeraheeda waxaa laga taagay dabaqyo aad u dhaadheer. Waxaa kaloo la qoday kanaallo buuraha hoostooda ah oo ayagana gaadiidku isaga kala gooshaan. Sidoo kale waxaa la soo saaray biyihii Zamzamka ayagoo soo maraya ama soo raacaya dhuumaha iyo qasabadaha qaboojiyayaasha ah iyo kuwa markaa qaybinayaba. Haddii aad aragto markaa dhacdooyinkaasna, ogsoonow qayaamihii waa soo dhowaaday, qaadana markaa digtoonidaada. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena kan xigana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelya, naxariis iyo barakooyinka tima xagga Allah korkiina ha ahaato.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا